Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa waayadii ugu dambeysay dalka Itoobiya waxaa ka dhacay rabshado aada maaragtay u cajiiba oo nafta dad badanna galaaftay, dad badanna xabsiyada loogu taxaabay. Kadibna dowladda Itoobiya waxay samaysay internetkii ayaa waxay ka damisay guud ahaan Itoobiya, xitaa gobolladii ayna rabshaduhu ka jirin ee kuwa Soomaalida iyo gobolladii kale la midka ah waa laga damiyey. Internet la-aan bay muddo ku jireen, waxaana loo arkayay inay dowladdu ay arrintaa internetka ku damisay ay tahay arrin laga fiican yahay oo ay ku xakameynayso ama ay ku cadaadinayso dadka shacabka ee banaanbaxaya. Shalay markii dalka Soomaaliya ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya xilkii laga qaaday, waxaa la yidhi maanta internetkii ayaa laga damiyey magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxay leeyihiin tallaabadii Abi Axmed uu horey u qaaday ayuu madaxweyne Farmaajona haddan uu Muqdisho ka qaaday, laakiin waxaa isweydiin leh, kolleyba haddii madaxweynaha arrintaa lagu eedeynayo ama uu isaguba sameeyey, muxuu waddanka o dhan internetka uga damin waayey? Soo dhow Jaamac.
Hadda uu ka damin karaa waddanka o dhan.
Muqdisho la yidhi internetka baa laga damiyey, maxaa waddanka o dhan looga damin waayey kolley haddii tallaabada Abi Axmed
Ma waddanka isku meel lagama xukumee, xaafad walba iyadaa teeda xukunta, meel gooni ahay leedahay. Marka Muqdisho haddii isagu uu ka damiyey, haddii una ka damininba, Muqdisho oo internetku ka damsan yahay, Beledweyne caadi loola xidhiidhaya iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo meel walba, iyadoo Garowe ay u shaqeynayaan bayna haddana meelaha kale u shaqeyn. Marka waxaa weeyaan kolley saan umalaynayo waa uun farsamooyin kale, laakiin hadda tan Muqdisho maxaa tidhi?
Muqdisho internetkii baa laga damiyey, koolkii caadigaana waa la xakameeyey. Waxaa la yidhi taleefon haddaad wacdo maaragtay Muqdisho kuma galayo isagu, laakiin wuu kusoo wici karaa. Bal arrintaa ka war.
Niyo horta arrintani waa si weyn baa horta loo hadal hayaa.
Haye.
Saas oo ay tahayna haddana xidhiidhku wuu iska shaqaynayaa oo si unbaa loo wada xidhiidhayaa oo dadku iyaga kusoo wacayo oo maxaan ku idhahdaa to Xogta waa la helayaa.
Xogaha waa la helayaa.
Dad maxaan ku idhahdaa to adeegyo gaar haystana iyaguna way jiraanoo waa caadi. Laakiin arrinta isweydiinta mudan ee shacabkii Soomaaliyeed ay aad isu hadalhayaan ba waxay tahay ficilka noocana xaggee laga soo minguuriyey? Adiga hadda waxaad sheegaysa soo maahayn Abiy Axmed iyo Etoobiya laga damiyey. Dadku durba waxay u saarinayaan ficilkani inuu yahay mid la doonayo shucuurta iyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ee ka dhalatay tallaabadii baarlamaanku ay Ay shalay qaadeen iyo iscasilaadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in lagu daminayo.
Shalay qaadeen.
Waana arrinta ugu macquulsan ee hadda jirta. Cid weli shirkaduhu si rasmiya ugamayna hadlin oo shirkadihii waxaan maaragtay adeegan bixinayay si rasmiya ugamayna hadlin. Qoladii taleefanada iyaga naftirkooda si rasmiya ugamayna hadlin. Yacni fiber optiga markii la yidhaahdana waxaan filayaa shirkad ama laba shirkadood keliya yaa Xamar oo dhan adeega siisa, yacni internetka. Marka haddii cillad ay tahay iyadana waa la ogaan lahaa oo fiber opticguna qaabka uu ku ciladoobaa ama uu ku halaabaahay way adag tahay. Waa xadhig maxaan ku idhaha badda hoosteeda soo maraya oo inta badan maxaan ku idhahdaa to wuxuu soo marayaa waa badda hoosteeda. Markuu soo gelayo magaalada Muqdisho oo kale waa xadhig badda soo maraya weeyaan. Hadda ka hor way jirtay muddo markab mar uu gooyey markab oo maxaan ku idhahdaa to meelaha badweynta Hindiya meelaheeda Ha, yaa markab marahaya ma aqan baangad iyo wax kaga dhacday miyaa moji markab unbaa aduu dhexda ka gooyey.
dhexda ka gooyay.
Muddo yuu ka maqnaa marka magaalada Muqdisho iyo inta badan dalka Soomaaliya qaybahan adugu koonfureed oo dhan yaa adeega internetku ka maqnaa. Tani ma aha marka tiyoo kale, adeegii internetku gobolada kala duwan ee dalka waa caadi. Muqdisho unbaa adeegii internetka Laga jartay intii caadiga ahayd.
laga jartay.
Way jiraan heedaha dowladdu way shaqeynayaan qeybo ka mid ah, soomada garan.
Internetka way helayaan.
Way helayaan haa. Maxaan ku idhahdaa to xafiisyada inta badan shirkadaha xawilaadaha oo kale iyagana way helayaan adeega internetka. Xalane iyo dee qolyahan kalena warkood badaa. Waxa marka baangada ku dhacday waa shacabkii iyo siyaasiyiintii. Sida aynu ogsoonnahayna magaalada Muqdisho xisad yar inkaaran baa ka dhalatay xilka qaadistii amaba maaragtay nidaamkii loo maray kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Arrintaasi siyaasiyiin badan yaa ka hadashay oo nin walba shaarkiisu garabka kusoo qaatay, nin Facebooka wax kusoo qora, nin idaacad soo istaaga, shucuurtii iyo dareenkii shacabka iyaga naftirkooda maxaan ku idhahdaa to Waa isbeddel baa ku yimid oo markaad fiiriso hadda aragtida shacabka ee caadiga ah ama idaacaduhu ay wareysanayaan ama tviyadu ay microfoonka la dhex marayaan, markaad aragto, yacni waxay 99% ay aaminsan yihiin wixii shalay ka dhacay xarunta baarlamaanku inuu sharci darro ahaa. Sidaa daraaddeed dowladdu ma xamili karto eedeymaha intaa la eg ee heer shacab ilaa heer siyaasiya. Taasi marka waxay muujinaysaa dariiqii Etoobiya ay caanka ku ahayd weligeedba ay kusoo dhaqmi jirtay in, maxaan ku idhahdaa, ay xukuumadeenuna martay waaye dhexdaasna madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kolley anugu maana dhihin, laakiin dad siyaasiyiin badan oo ku eedeynaya yaan arkahayay oo le kudayaashaa dad lumisay ee madaxweynuhu wuxuu ku dayanaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Qodobo badan baa lasoo qaatay oo waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cashukuuro koox qodobo ah oo uu kaga dayday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayuu soo bandhigay. Haddii tanna haddiiba ay noqoto sidii oo kale, waa taasi marka warkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa xaqiiq noqonaya iyo weliba siyaasiyiin kale oo kooxa ay ku eedeynayeen madaxweynaha inuu maaragtay tallaabooyinka Abiy Axmed uu qaadahayo oo kale uu maaragtay uu isna qaadayo, oo yacni dhinaca ficilada iyo maaragtay tallaabooyinka nidaamka dawliga ama xakamaynta ku salaysan inay maaragtay iswaafaqayaan. Taasi haddii ay dhacdo oo tani ay la mid noqoto oo war rasmiya ay kasoo saari waayaan shirkaduhu, dee taasoo kale unbaa loo aqoonsan. Hadday taasu dhacdana dee waa masiibo oo maanta in yacni madaxweynihii la doortay ee shacabka Soomaaliyeed ay usoo banaan baxeen, yacni aragtidii shacabka Soomaaliyeed intuu xamili waayo inuu internetkii ka gooyo, anuu masiibo ka weyn oo maaragtay hadda la sheego maba garanayaba. Sababtoo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taariikhda wuxuu ku galay inuu yahay siyaasigii loogu jeclaa Soomaali ee shanta Soomaaliyeed meelay joogtaba ay isugu soo baxday. Marka hadda wuxuu maaragtay markaa ku noqonayaa yacni inuu noqdo siyaasigii loogu necbaa ee ficiladii ugu xumaa ku sameeyey maaragtay shacabka Soomaaliyeed yuu noqonayaa haddii tallaabadani ay dhab noqoto. Laakiin kama hor dhacayno, ma dhahayno xukuumadda yaa maaragtay yaa demisay dhihi mayno, ee waxaan dhahaynaa bal waan ka warsugaynaa oo ilaa iyo xad tan iyo inta ay ka soo saarayaan war rasmiya shirkadihii waxaan ku shuqul lahaa. Laakiin waxaa meesha ku jira nin baa walba waxaa laga sheegay war walba waxaas iyo maxaa kulmiyey weedha waranka iyo weedha dibiga naasa adaga, maxaa saca naasa adaga iyo waranka iyo weedha maxaa kulmiyey buu Wiilwaal. Waxaa la yidhi gabadh ay walaalahayn baa show nin doonayay inuu guursado. Markaasay tiri, niyo walaalkay waa dilaa oo waa kan oo waa kan eh, seed yeeli? Markaasay tidhi, markaasuu yidhi, dee waan dilaynaa. Markaasay tidhi, waa yahay, xilliguu ugu degan yahay waa xilligee? Markaasay tidhi, niyo markuu horta mar walba wuu gaashaaman yahay oo wixiisa wuu wataaye, sac inkaar qabaa ku jira.
Lo'da.
Lo-danada haa, oo naasa adag baa la yidhaahdaa. Marka saca marka la gaaro xilligiisa waa in lo kale oo dhan marka lasoo liso ama keligii mar in la lisaa qasab ah oo markaana si xoog ah loo qabto haa.
Marka gaashaanka
haa, marka waranka iyo gaashaanka u dhigan wixiisu soo qaadan, markaasuu xidhxidhi, markuu saca intuu halkaa mar baad heli kartaa. Marka markii xilligaa la gaadho ee uu dhaho kusoo daa saca dibiba, yaan dhihi naasa adagaa baan dhihi, ee markaa warankaaga soo qaado ee xagga kale uga bix. Sidii ba yeeshay gabadhi ay tidhi, waa uu shakiyey, dib intuu booday warankiisa soo qaatay. Weedha iyo maxaa kulmiyey buu yidhi bahalkii. Ninkii oo warankii la soo duulahaya yuu ka horgeeyey, markaasuu xagga kale uga bixiyey, meeshii buu ku dilay.
Isaga laftiisaa dilay.
Haa, weligii degnaan lagama helin soo maahayn. Marka sababta yani waxaan hadda hadalkaa uleeyahay baa waxay tahay, maxaa kulmiyey xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo go-aankii shalay ee baarlamaanka iyo xiisadan siyaasadeed iyo deminta adeega internetka iyo taleefanada? Intaa un baan uga socday yani mahmaahdii tirada badnayd.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan waxbaa meesha ku jira, iskama imaanin demintan iyo adeegan internetka ee meesha laga saaray iyo taleefanadan aan maxaan ku dhahay iyagiina la demiyey, iskama imaanina, farsamay ku yimaadeen. Ee marka ma go-aan xukuumadeedba, ma go-aan madaxweynaha, yaa ka dambeeyey haddii ay iyaga yihiin? Haddii ay hallaabeense shirkadihii maxay u sheegi waayeen? Haddii shirkadaha lagu amrayse, shirkaduhu, maamulka shirkaduhu miyay ka cabsanayaan oo inay dhahaan yacni sababo amni dartood yaa loo damiyey? Ila wax kale oo loo daliishan karaa ma jirte.
Marka waxaa xaqiiqa in isbedelada xawliga ku socda ee siyaasadda cusub iyo maaragtay loolanka siyaasadeed iyo arrimaha haatan kolba marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya inay wejiyo cusub oo badan keeni doonaan.
Xalay magaalada Muqdisho shirar baa ka dhacay isdaba jooga.
Lagamaba kala seexanin.
Oo aada u badan oo lama kala seexanin. Odayaasha dhaqanka xitaa beelaha Hawiye way shireen oo xaad baa afka furtay oo maaragtay yidhi wax muddo kororsi la yidhaahdo oon Farmaajo kaa aqbalayno, ilaahay xaaraamtii bay ka tahay, waa inaad doorasho qabato. Ma suuragal ma tahay in arrimahaas iyo shirarka isdaba joogga iyo xiisadan kacsan ee gaar ahaan reer Banaadir marka la fiiriyo dhaqankii iyo dhalinyaradiiba ay kacsan yihiin in lagu xakameynayo?
Maya, reer Muqdisho way kacsan yihiin, taa iyada waa conform, laba Cali isma weydiinayso. Reer Muqdisho waxa weeyaan meel aad u sarreysay xaaladdu ka maraysaa, qaabka ay wax ku socdaan bayna ka dideen. Sababta reer Muqdisho wax lagu qancin karo ma aha, yani reer Muqdisho inay ka cadhaysan yihiin Khayraha xilka laga qaaday, laakiin habka sharci darro ee ku maaragtay dowladdii Lagu maaragtay hay-adihii dawliga ahaa ay samaynayaan yaa horta la diidan yahay.
lagu sameynayo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona shacabka ma qanciyo. Eeg, dhibaato ka weyn oo dhici lahayd ma jirto niyaho markii xaqiiqda laga hadlayo, in khalkhal siyaasaddii iyo amnigii iyo hanaankii dawliga ahaa oo dhan uu galo khalkhal, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedna uusan hadlin, ra-iisul wasaarihii baa xilka laga qaaday, waan aqbalay buu yidhi, warqad Facebook buu ku aqbalay.
Facebook haddana mid kale ku magacaabay.
Haddana Facebook mid kale ku magacaabay. Maxaa diidaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xataa haddii isagu uu maaragtay dhibsanayo inuu soo istaago meesha oo uu ka yaabayo inay si kale wax ka noqdaan, mudhaho afhayeenkiisii away?
Cabdinuur.
Haa, mudhaho la hadal dadka oo isagoo afka madaxweynaha ku hadlaya uu ummadda la hadlo. Eeg, meeshan wax weyn baa si ah. Madaxweynuhu eeg inuu wax haleeyo mooyaane inuu hagaajiyo ma raba yaa kuu soo baxaysa markaad fiiriso ficilada meesha ka socda. Xaqiiqda haddaan laga hadlinna wax ka xun baa la Farmaajo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ma laha madaxweyne u yahay intuu ku ciyaaro oo uu walaaqo oo waxaa iska wada horkeenay madaxa mijo isaga horkeenay, haddana shib inuu u dhaho oo miiska hoostiisa ugu jiro, haddana sidaa lagu jeclaado iskuma helayo. Xaqiiqda laga hadlaa moogtahay. Waxaa la rabaa haddii ushu kaa dhacdo oo aad yar wax walaaqdo inaad dadkii qanciso moogtahay, laakiin waxbaa la walaaqi, wixii baa la markii wixii la walaaqa haddana miiska unbaa hoosta laga gelo shib.
Aad baa umahadsan tahay Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, bal halka aan ku joojina barnaamijkaas si kooban ee aan kaga hadlaynay internetka laga damiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.